Soo celinaa.
Waa maqlaaya.
Ay saxiix marka.
Baaba, aniga xilligu Ilaahay calafka ninka Ii qoray aa guursanayaa.
Ii qoray.
Calaf wixii qoran.
Su-aasha kama jawaabin, su-aasha kama jawaabin.
Maxaa i weydiisaya?
Waxaan ku dhahay, maadaama gabar qurux badan aad tahay, haddana jecel gacanta aad ku haysato, goormee qorsheynaysaa in aad aqal gashaan amaba inaad guursato?
Wallahi aan weligay yani guur ma jecli, baaba.
Haye, marka waa lasoo socahaa, waa lasoo joogaa le miya? Ma las fiirihayo, ma lastaabahayo, ma lasku soo dhawaha, ma las aroosayo?
Quraan saare rabtaa.
Baaba, dadkan hadda oo Aamus horta.
Fatuusha facaagaba way
Horta baabajee, qalbiga ka hadlaya, aniga dhegeyso.
Okay.
Dadka maaragta social media ku jiraan noocaankaa, marka laga yaabo dad yar oo 2% qof, 2% qof ayaa laga reebo. Baaba, inta kale qayaali aa laiskuula noo yaabo. Koos aniga waa ogaa meeshan waxa ka jiro dadkan, anigu waa ku dhex jiraa, waa ka warqabaa.
Ciyaar maxaa ka wadaa?
Micnaha nolol qiyaali, dadkaa beenbeen loogu sheekana, gudahana waa la iska cunayaa, baaba.
Ee dad walba saas, naag nin, naag inin isqabto.
Okay baaba, 15 mare.
Dagaal heshiis uu ka dhexeeyaa.
Okay baaba, fiiriya, waa social media maanta dhan. Maanta waxaa laga yaabaa naagtaada ama ninkaaga wuxuu ku arkayaa meelahan video ama wax oo been ah, xataa been haddii rab waa la sameeyey, dagaalaa dhacaayo saana iyo yeesha kan. Ani social media, ani dagaalkayga ma social media gurkayga inuu imaado ani ma barooy, baaba, ani saas leeyahay.
Okay, adiga ma waxaa aamis firi, adiga ma waxaad aaminsan tahay Fatusha ma jaarsiisa?
Hooyaday marka la iga doonto iyo aabbahay waxay rabaan la siinaya, waxaa rabaa la ii siinaya, farta la iiga saaraya.
Dalxiisa ku aadayaan.
Saasa meeshaa rabaa aada, xitaa muu sheega in la guursadaanin.
Okay, aroos dhama lagu dhigaayo?
Arooska lacagta laygu dhigaayo anaa farta laiga saaraya, meeshaa rabaa geenaya, aabahay iyo hooyaday farta ka saaraya hadaa rabo. Mideeda kaleeto, hooyaday aabahayna lacag gooniyaa la siina, annana gooniyaa la siinaya.
Xafaday ku
Hooyaday iyaga hadday rabaan reeraha kale ha siiyaan iyo wixii familiga qaraabada, hadday rabaan ayaga meel la dhigtaan. Koley ani labadaas waajib.
Firi, hadalka hore aa dhahday oo ahaa banaankana waxaa laga sameynaa in khatar oo las jecel yahay oo kale, gudahana waa la isku cunaa. Dhaga hadal waa ma dhihi karnaa mase waxaad kugu saabsan su-aashaan ku weydiinaa maa jawaabteedii?
Baxdii ku gelina baayoon.
War wallahi inaan qof ku dhagaalleen oo billahi aan ku dhagaalleen oo tallahi aan ku dhagaalleen.
Waaya, waa ka gudbaynaa marka. Adiga ma waxaad aaminsan tahay
Waxaan ka hadlayaa wax gudahayga ku jiro micnaha, baaba.
Okay, ma waxaad aaminsan tahay jaceylka guurka ka horeeyo mase waxaad aaminsan tahay jaceylka guurka ka dambeeyo?
Koley aan jacaylka guurka ka dambeeya ma dhadhaminin, laakiin jacaylka guurka ka horeeya ani weydiiyo wixii ku saabsan, ani weli malay guursanin.
Adise kaa jeceshahay aan ku dhahay. Fiiri, dhagahan aniga waa jeclahay iyo waa necbanahay, wax u dhexeeya.
Aroorkan waraysiga wuxuu ku keenaa ba aroor waaye be.
May baabajey, aniga fiiri, ani ma guurka kadib jacaylka imaan doona, ani inuu kan ka fiican yahay, inuu ka xun yahay, ani ma sheegi kari horta, baaba.
Ilaa hadda ani aada misfahmayno.
Laakiin ani waxaa jeclahay guurka ka hor jacaylka jiro.
Okay, hadda jecelkaa, fiiri, su-aasheeda marka haddaa fahmaysaa. Marka hadda adiga sidaan wada ognahay, annaga waxaa gacanta ku haysataa qofa isjeceshihiin, qofku jecel maaha, qofa adiga jecesha oo waa ii guryamay miya? Su-aasha waa guryamay.
Wartanaan adi maxaa dhinaci saddexaad marka tush, maxaa kaa khaldana ba bas yaa.
Abaa kartoon baa iyaalan ku keenaa. Walaa waa ku keenaya.
Kartaanka adi ku yaala cunkayga ii dhig.
Bay kaas ku keenaya. Hadda waxaan gaajadaada.
Wuxuu leeyahay adduunka.
Fiiri, Faatush gurigeeda qol kale ma leeyahay? Maskan le waa qol, hal qol le waaye.
Hadda waa baxday baaba, balaaya Allah ku ridee. Ay baaba, ku soco.
Su-aasha ku weydiinaya haddaa xoogaa usoo dhawaanaysaa. Adiga waxaad tiri waxaa aaminsanahay jaceylka guurka hore.
Dhinacay ka qaylinaysaa.
Laa ilaaha.
Inta ii yaalo fiiri. Fiiri inta ii yaalo. Hal xaba dhinacay ka qaylinaysaa.
Okay, kan walaa waa tuurayaa, kana iga shar badan, keyga iga shar badan.
Oo.
Naa naga qabto. Baabaje, fiiri, mala iga wareysan karo. Fiiri dhinacyadeeda ikay cunaysa isku mid maa, nirqay waa wixayga.
Iyo dhinac qof oo marti, fiiri, fiiri.
Weligaa hal habeenin barba arkaysid.
Luzina.
Hadaana xaj waayo ku dhahay.
Luzina.
Ah.
Luzina, Faatush markay kaa tagtana su-aala ku weydiina ani.
Maxaa weydiinaysaa su'aalo?
Subax aroor waa bax, seexo.
Maxaa kaa galay? Baaba, ku soco.
Ma la weydiin kara maanta idaa juluq waa soo dhex gelayay.
Iyada wareyso, iyada nolosha maadaama guur ay ku jirtaa, iyada nolosha guurka ka wareyso. Ani nolosha singalnimada iga wareyso, midda guurkana iyada ka wareyso.
Okay, horta gabadha ka leexi kaamirada, has hagaajisay.
Waad hagaajisan tahay.
Atush, maanta adiga waxaa tahay gabar hooyo ah.
Su-aasha hadda ka jawaabta, anna mid weydii baa ka jawaaba, iyadana mid weydii aa ka jawaabto.
Faatush, si fiican ii dhegeysiyaa. Okay. Su-aal qaldan kuma weydiinaye, wax nolosha ku saabsan aan ku weydiinaa. Waxaan jeclahay si wanaagsan inaa iga jawaabtid. Okay, Fatush, sidaan wada ognahay gabar waxaa tahay baraha bulshada ku jiro oo haddana caan ah, oo haddana ay isguursadeen qof caan ah. Dadka waxay dhahaan labada qof caanka markay isguursadaan, noloshoodana ay keenaan social mediaha, noloshooda ma waarto, way burburtaa ay dhahaan. Adiga hadda maadaama qof caan aad tahay, qof caan oo ku qabo, noloshaadana social media ay ku xiran tahay, xayeysiin aad samaysid, marka dadka su-aasha ay mar walba ay dhahayaan oo kaleeta ah, labada qof hadday isguursato way kala tagayaan hadayba noloshooda keenaan social mediaha, maxaa kaga jawaabi lahayd?
Kala taga social media iyo social media la'aan ma lahan. Kala taga horta calafka hadduu dhamaado iyo hadduu ilaa geerin waay wad labada qof ay kala geyso, dhanka Ilaahay waay wax walba. Waxaa fahantay soo maaha? Ani ninkeyga, ani nolosheyda haddaan ka hadlo, ani ninkeyga meesha isku guursanay inay wad la kala wado mooye, umaleymaa inaan kala tegi doono. 2 sanaa wada joognaa. Nin iyo naag heshiisna maa cunna maahan. Aan isdagaano, aan wax walba isku qabno, in aan daqiiqado kala aamusno mooye, kala tag meesha maba imaan karaba, ama inaas banaanka nafis kala doono mooye. Ani ahaanteed noloshayda ka hadlo, horta wax ilaa jiro labada qof in labada qof la ileeyo. Ishan waxa la iskaga daaweyn karo waa Qur-aan. Ninka ragga hadduu jecel ku jecel yahay, uu jecelka uu dhabka yahay, si walba uu kugu dulqaato, uu dulqaadkiisa uu badan yahay, meesha marna ma imaanayso furnayn. Furnayn waa waxa ka hadlaysa, sax? Ninka raggaa looga baahan yahay intaa naagta sida iyadoo indhaha ka gelinaysa ee furi furi fur inuu nin walba dulqaadkiisa waayo. Ani maanta nolosheeda ma jecel inaan ka hadlo. Nolosheedana in muddaa ameena la arkan inta miim wax isla duubeeno. Maalinkaa dhalay, intaana dhalin baan go-aan ka gaaray, anoo ur leh baan go-aan gaaray nolosheeda inaad bareefad ka dhigto markaan dhalo iyo markaana dhalinba. Ani waxba lama soo duubo, fiidiyowadana xitaa bareefadaa geliyay badanaa. Isagana TikTokiisa waaba la maxaa ku dhahay, waa laga jibsaday, anigana bareefad baa geliyey. Hal maalin oo safar aadaya laga yaabaa inaan fiideo casho camala iska duubno, laakiin bareefadaa ka wada dhigana nolosheena.
Waayahay.
Iskuma quuraan. Maxaa ku dhahay, ereygan maasha Allah ka maqan, maasha Allah ma yaqaanin. Inta aqaana Ilaahay kusoo hanuunin qofka maasha Allah dhahaa.
Okay, Luzina, ii dhiib hadda. Waa maasan tahay Luzina. Sida hadda anaga aan aragnay, dadka caanka ah inta badan way isdagaashan yihiin, heshiis maaha. Waxa dagaalkooda sababay annaga ma sheegi karno, maantaasna kuma weydiinaye, laakiin cafiska waa wax loo baahan yahay. Adiga hadda sidaan wada ognahay, baraha bulshada way jiraan dad badan oo aad kala dhacsan tihiin, oo aadan waxba isla duubin, isla hadlin, xiriirkiina uusan wanaagsanayn. Hadda markii arrintan ay dhacday oo geerida ay imaaday, Ilahi subxaana watacaala ha u naxariistee, inta badan dadku waxay dhahayaan dadka caanka ah ha iscafiyaan, haddii kale tan oo kale ayaa imaan karto. Ma laga yaabaa adiga qof aa ishaysiin, aa isdagaashan tihiin, inaad habeen habeenada kamid ah cudad aad ugu seexato, ama aad xataa haddii geeri ay dhacda xataa adiga aad go'aansato inaadan dib dambe qofkaas aadan ula hadlin, go'aankaaga sidiisa uu ahaado?
Baaba, ani horta waxaan social media le waaye. Ani awalka hore horta walaahi qof hadaa la dagaalo oo maanta iska qabsano, qofkaan iska celi, adigoo iska baaba dhucil iska yahay, dhucil kale dabada kaa riixeyso, naagta saan ku samey, saan yeel, kan yeel, iyada bas sameysaa samee, waa lagu dirdirayaa. Horta geeridan ka hor ani misdheheenin bar qalbigeyga xataa qof wax aniga geeridan ka hor waxba misdheheenin calaashaan.
Way dhacayaan.
Waxaana dhacayaan ani misdheheenin.
Geerida kadib laakiin baaba, qof aan cuqdada u hayno ma jirto. Qof aan maanta is leeyahay waxaas uu kugu sameeyena ma jirto. Gabar ama wiil aan dagaashanayn maanta oo aniga ma cafinaya dhahay maanta baaba, qofka adduunyada wuxuna maanta wax igu sameeyo oo magaaladaas kaga hor imaano oo ay dhaho Luzina Seta, wax hadduu wax adduunka wuxuna igu sameeyo magaalada haddaa iskaga hor imaano oo maanta Luzina Seta uu dhaho, wallahi baba miyase waa fiicana abaya ama waa fiicana abu waa dhahaya. Wallahi maba aqaan si dadka loo yeeso.
Dad ma aqaan.
Badna ma kasayaani.
Okay, wax cuqdada qof uguma seexatid.